Asxaabta ku xiran Xiisaha Wararka, waxaa wax yar kadib bilaaban doona showga ciidda ee Family Show ee qabanaysa Rashka Production. Waxa uuna ka dhacayaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Barnaamijkan waxaan jecelnahay inaan ku eegno family show oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta badan bulshada Soomaaliyeed show marka ay maqlaan waxaa kusoo dhacayo showyadii muusiga oo inta badan la qaban jiray maalmaha ciidaha iyo munaasabadaha gaarka ah. Hase ahaatee barnaamijkan amaba munaasabadan amaba bandhig ciideedkan waa uu ka duwan yahay. Daawadayaal, inta badan sidaad nooga barateen waxaa inta badan dhiirigelinaa dadka kudayashada mudan islamarkaana wax soo saarka leh. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, lagu qabtay bandhig ciideed ay soo qabanqaabiyeen Rashka Production, waxaana uu ka dhacay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waxaa bandhig faneedkani sameeyey alfanaan Cabdirashiid Muxudiin Kaalmooy iyo kooxda Nujuum ee magaalada Muqdisho oo qeyb ka ah Rashka Production. Ujeedada bandhig ciideedkan oo loogu magac daray Family Show ayaa waxa uu ahaa sidii waqti loola qaadan lahaa qoysaska Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka aanan jeclayn muusiga sidii ay ugu ciidi lahaayeen heeso bilaa muusiga. Bandhigan amaba family showgan oo ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso kala duwan oo bilaa muusig ah. Waxaana xusid mudan in inta uu socday family showga in halkaasi caruur aada u fara badan ay kusoo bandhigeen heeso ay ka mid tahay heesta ciidda iyo weliba heeso kala duwan. Waxaana sidoo kale xusid mudan in mid ka mid a gabdhihii yaryaraa ee showga kasoo qayb galay halkaasi heesta kusoo bandhigay ay Rashka Production ballan qaadeen inay tababar siin doonaan, islamarkaana ay kala qayb qaadan doonaan sidii hibadeeda ay usoo bandhigi lahayd, islamarkaana loo gaarsiin lahaa hadafka ay hiigsanayso.
Alamaanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, asagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, asagaa ku abaale. Intada kulul oo kula dadaal la tartamisa si aad ugaadho guusha, ugaadho guusha. Haisliidino ku dheh naftaada, guushaada waad gaaraysaa guulune, taasa xaqiiqa. Laana laana xataajidnaana keenafkaasi
Haddaba waxaa qadka telefoonka ku jira Axmed Jubba oo ah xiriirka arrimaha bulshada Rashka Production. Soo dhawow, ustaadi.
Waan dhowahay, Ustaad Cabdiqaadir Koronto iyo tiimka Xiisaha Wararka, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ku xiran channelka oo aniga lafteeda aan ka mid ahay. Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, ciidan ciideeda kale Ilaahay nabadhan u gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan ayaan sidoo kale annagana ku leenahay. Bal family showga lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo ujeedka aad ka lahaydeen.
Rashka Production waa shirkad marka hore ka shaqeysa arrimaha productionka si guud iyo sidoo kale in la dhiirageliyo fanka wanaagsan oo aanan wax dhibaata ama akhlaaqda wanaagsan aan dhib Ku keenaynin. Taas annagoo ka duuleyno, waxaan sanadkan go'aansanay inaan la ciidno dhalinyarada iyo qoysaska Soomaaliyeed, maadaama inta badan la ilaaway oo showyada magaalada ka dhaca inta badan ay khaas u yihiin dhalinyaro khaas ah, ama inta badan lagu soo bandhigo waxyaabo aan anshaxa ama islaamnimada ayna noo banaynayn. Marka annaga ujeedka wuxuu ahaa family show, sida magacaas ka dareemaysid, in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo qoysaska iyo carruurta Soomaaliyeed ayna la ciidaan ayagoon aan wax dembi ahnan galin. Sidoo kale loo soo bandhigo hibada faneed ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo codadkooda ay soo bandhigaan, ayagoo aanan niikinaynin, ayagoo aanan qas kale samaynayn. Micnaheeda maaha qofka hadduu fanaan yahay ama fanka uu ku jiro inuu niikiyo ama dhar xijaabka ka tago ama muusiga ku heeso, laakiin wax ka duwan sidaa waa la samayn karaa oo akhlaaqdeena Soomaalinimada iyo islaamnimada aysan dhibaato aysan ku keenin. Marka Rashka Production ujeedada barnaamijka ay u qabat sidaas oo ah.
Waa tahay.
Bandhig faneed.
Bal waxaad sawir guud naga siisaa qaabka family showga uu u qabsoomay iyo sida uu u dhacay.
Xaqiiqatan si qurux badan oo u dhacay, sida u qorsheynaynay si ka qurux badan oo u dhacay. Barnaamijka waxaa lagu soo bandhigay bandhig faneed oo ay sameynayeen tiimka Nujuum Muqdisho, oo kamid ah tiim kooxda Rashka Production ay leedahay. Sidoo kale waxaa bandhig faneed sameeyey fanaanka weyn ee caanka ah ee Soomaalida aad ku jeceshahay, Cabdirashiid Muxudiin Kaalmooy, oo looga bartay inta badan heesaha wadaniga ee wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed waxtar ku leh.
Maasha Allah.
Barnaamijka runtii waxaa kaloo ku jiray barnaamij la dhahayo Tijaabi Codkaaga, oo halabuurkeeda annaga aan leenahay, inta badan aan ugu talagalnay dadka hibada faneed leh inaan codadkooda ku tijaabino, dadka kasoo baxa oo codadka lehna inaan dhiirigelino, tababarno, aan tiimka kooxda Nujuum Muqdisho aan ku darno. Marka fursad gooni oo ahayd barnaamijkaas oo aan ugu talagalnay dadka kasoo qaybgalayaasha. Runtii waxaa cajiib noqotay inaan aragnay dhalinyaro Soomaaliyeed weliba aad u yar oo qaarkood 7, 8, 9 sano jir ah, gabdho Soomaaliyeed oo cod aad u wanaagsan leh. Annagana waxaan ballan qaadnay Rashka Production ahaan inaan gabdhahaas tababari doono, wiilashaas iyo gabdhahaas iskugu jira inaan siin doono tababar, sidoo kale aan usoo saari doono waxyaaba khaas u ah.
Waa gartay. Waxaa muuqaalada ka daawanayay Ustaad Cabdirashiid Kaalmooy oo heesta Hooyo halkaas ka qaaday, islamarkaana hooyooyinka ay qiiro ka muuqanaysay. Bal sawir guud iyana naga sii.
Runtii waxaa jiray xilligii uu hoolka ustaadka uu soo koraayay, waxaa meesha ka jirtay qosol iyo sawaxanka ciidda iyo baashaalka ciidda. Laakiin markii heesta Hooyo ay bilaabatay, durbadii waxaa isbedelay wejiyada hooyooyinka meesha joogay, maadaama waa dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed markii loo mahadceliyo, la dareensiiyo waxyaabaha runtii bulshada Soomaaliyeed u heeso heesta, runtii erayadeeda waxyaaba waxaa ku jiro runtii qofka kelimaysiin kara. Marka hooyooyin Soomaaliyeed runtii ilmada ka daadanaysaa runtii hoolka ka muuqday. Hal mar waxaa isbedelay shucuurta dadweynaha ee hoolka qayb qaatay, hoolka ku jiray ee barnaamijka dhegeysanayay. Runtii waxay ahayd marxalad ama waxaan dhihi karaa moment aad u qurux badan, runtii dhiirigelinna mudan, in maalin ciid ah la dareensiiyo hooyooyinka xaqooda, hooyooyinka ujeedada macnaha ugu muhiimsan family showna waxay ahayd in xaqa ama ujeedooyinka ama muhiimadda ay leedahay familiga in dadka la dareensiiyo, oo familiga waxa ugu badan oo bulshadu ku dhisan yahay tahay. Marka heestaas Hooyo runtii bulshada kasoo qayb gashay hoolka wax badanay ka bedeshay. Dad badanaa waxay xasuusteen hooyooyinkooda. Waxaa laga yaabaa inay arrintaas darteed saameyn ay ku yeelato dadka qaarkood siday u fikri jireen ama hooyooyinkooda siday kula dhaqmi jireen inay wax ka bedesho waa laga yaabaa.
Waa gartay, Axmed. Waxaa jiray heeso ay soo bandhigeen oo aad bartiina bulshada kusoo bandhigteen oo Hindi iyo wadamo kala duwan oo luuqado kala duwan ka tarjumaya. Runtii ka waran heesahaas markaad soo bandhigteen, bulshada Soomaaliyeed maxaa falcelina oo ay ka keeneen?
Wallaahi xaqiiqatan inta badan Soomaalida heesaha coverka wuu ku yaraa, dalkeena lagama samayn jirin, weliba heesaha caalamiga ah ee luuqadaha kala duwan ee adduunka inta badan Soomaalida ku ekaayeen. Laakiin annaga waxaan keenay hal abuur ee dhalinyaro Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ah in heese cover ah oo aan Soomaali ahayn qaarkood, qaarna Soomaali ah, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay sameeyaan. Runtii bulshada aad ay ula dhaceen runtii, waana ka dareemi kartaa horumarka aan sameynay waqti yar gudihiis. Waxay taas caddaynaysaa in barnaamijyada aan sameynay dadka aad uga heleen. Taasna waxay nagu sii dhiirigelinaysaa in dhinac walba oo bulshada ka mid ah inaan kabno, aan wixii aan ku kari karno aan karno, aan ku tarno, sababtoo ah markii bulshada aa ka mid tahay ama wax aa ku dhex haysid, waxaa muhiim wax social responsibility la dhahayo. Marka insha Allah waxyaabaha barnaamijyadan aan qabanayno, family show iyo barnaamijyo badan oo soo socda, waxay ka mid tahay responsibilityga naga saaran bulshada inaan madadaalino annagoo aan ka tegaynin dhaqanka wanaagsan.
Waxaan u jeeday mid ka mid a gabdhaha fanaaniinta kooxda Nujuum hees Hindi ay qaadaysay in reaction uu ka bixiyey, Amaba ay ka bixiyeen YouTubeyo ajaaniba oo Hindi iyo wadamo kale isugu jiro. Runtiina waxay muujinaysaa in aan tallaabnay oo muxuu aha isheeg heer wadamada qaarkood codadkoodii amaba fanaaniin waaweyn oo ay ku faaraan codadkoodii ay gabdhahaas keeneen. Runtii daawadayaal, anigu waan booqday stuudiyaha Rashka Production halka uu ku yaalo. Ustaad Axmed iyo maamulka sare iyo guud ahaan howlwadeenada Rashka Production waxay igu soo dhaweeyeen xarunta. Waa aan kusoo wareegay qalabka ay adeegsanayaan iyo howlaha ay qabtaan. Runtii aad bay u fara badan yihiin waxa ay duubaan: Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa, howlaha ay qabtaan runtii halkan laguma soo koobi karo. Ustaad Axmed, waxaad family showgan aad ku qabateen sanadkan ama ciidan magaalada Muqdisho, bal qorshihiina ku aadan gobolada dalka iyo inaad sii ballaarisaan?
Ustaad Cabdiqaadir, aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan ku bilownay Muqdisho. Waxaa laga yaabaa sanadada soo socda in magaalooyinka dalka mid kamid ah lagu qabto. Sidoo kale aan kasii ballaarino ama dhowr magaalooyin oo Soomaaliyeed ee hal mar ay ku wada dhici karaan, insha Allah. Qorshaheena saas waaye mustaqbalka, waana sii ballaarin doonaa barnaamijka sanadkan, sanadka dambeena oo kasii fiicnaan doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Haddii Allah awoodda le uu qadaro. Ugu dambeyntii, fariinta aad u gudbinaysid bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan in la garab istaago Rashka Production iyo dhalinyarada ay soo saareyso?
Waa mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa in mar walba ay garab istaagaan hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadduu qof meel banaan buuxiyo, waa muhiim qofkaas in la taageero oo duco ama garab istaag ama wax walba la samayn karo loo sameeyo, in la iska dhaafo in dadka sida wanaagsan sida aan wanaagsaneyn loola dhaqmo. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinaa dhalinyarada Soomaaliyeed laftooda inay qof walba hibadiisa, waxyaaba uu ku fiican yahay, xoogga saaro si mustaqbalka ee wax ugu noqoto. Keliya ma ahan fan, waxyaaba badan aa jiraan qof hibo kastuu lahaan karaa. Qofka waxyaaba uu jecel yahay inuu xoogga saaro, sidoo kale inuu ka dhabeeyo inuu arrimahaasi guul ka gaaro. Aada u salaama saaxiibada ku xiran Xiisaha Wararka.
Runtii Ustaad Axmed, waan ku dhiirigelinaynaa dhammaan howlwadeenada Rashka Productionna. Waxaan leenahay guuleysta meel walba aad joogtaan, hawsha halkaa kasii wada. Daawadayaal, runtii inta badan bulshadeenna waxaan dhiirigelin jirnay muusiga iyo waxyaabaha lamidka ah. Hase ahaatee hadda maadaama ay soo badanayaan dadka aanan jeclayn muusiga ee jecel heesaha bilaa muusiga ah, waad haysaan dhalinyaradii wax soo saarka lahaa, hibooyinkooda idin soo bandhigi lahaa. Waxa keliya u baahan yihiin waa inaad garab istaagtaan oo aad dhiirigelisaan. YouTube-ka haddii aad ku qorto Rashka Production ayaad ka arki kartaa heesaha coverka ah iyo weliba waxyaabaha ay qabtaan qeyb ka mid ah ee Rashka Production. Inkastoo howlaha ay qabtaan oo dhan aan lagu soo wada bandhigin baraha bulshada, howlo fara badan ayay bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan. Xayeysiimo ayay sameeyaan, codadka ayay duubaan, muxuu isheeg, dhammaan wixii ku saabsan production oo dhan ayay qabtaan. Ustaad Axmed, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sidaad barnaamijka inoogala qayb qaadatay.
Waa kaa mahad celinaa sidoo kale sida iga casuuntay. Thank you so much, 100% ciid wanaagsan.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan dhiirigelino dhalinyaradan oo runtii aan isleenahay waxa ay soo kordhiyeen wax aanan horay loogu qabanin gudaha dalka Soomaaliya, waayo waa markii ugu horeysay oo family show heeso bilaa muusig ah, muxua iisheeg, lagula ciido bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waqti lala qaato qoysaska Soomaaliyeed. Waxayna u baahan yihiin wax kale ma ahan, waa inaad usoo duceysaan, islamarkaana aad dhiirigelisaan oo aad ku dhiirigelisaan inay halkaas kasii wadaan heesaha bilaa muusiga. Intaa ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka gaarka oo aanu ku eegeynay family show ay Rashka Production ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.